Kusoo dhawaada Rays Mini Market. Horaantiiba Rays Mini Market waa suuq yare oo ka shaqeyn doona helidda khudaar tayo leh oo nadiif ah oo la mid ahayn midda haatan suuqa oo ka jir, sida suuqyada oo hadeertaan jira camal aanan ahayn, oo laga helayo khudaar keyd fiican heshay oo caafimaad ahaanna u wanaagsan. Missionkeenna waxaa waaye in la helo khudaar tayadeedu sareyso, qiimaheeduna macquul uu yahay, macmiilkeenana uu helo adeeg dhammaystiran oo khudaar ah. Visionka hiigsanayna waxaa waaye hiigsiga mustaqbalka ee Rays Mini Market waa inuu noqdo suuqa khudaarta ugu weyn Soomaaliya oo dhan. Problemka waxaa waaye horta bulshada hal meel kama wada helaan khudaartay u baahan yihiin. Meel problemkana waxaa waaye ma jirto goob oo laga heli karo dhammaan khudaarta qofka uu u baahan yahay. Maanta oo dhan waxay noqonaysaa inuu suuqa uu ku wareego oo shayba meel uu kasoo gado. Waxa koosgareeyana waxay tahay ganacsatada muhiimad gooniya iskama saaraan. Sidoo kaleetana suuqana ma u nidaamsanaba qaab oo hal meel oo kale in laga wada heli karo camal ma u nidaamsano. Nadaafadana muhiimad gooniya maba siiyaanba ayagoo khudaar haddana laga ganacsanayo. Saa ujeediin sawirkaas koowaad idinkaga muuqato vegetableka waa vegetableka badanaa ma la mid ahan fruitka oo kaleeto oo wax badan ma ooli karo. Waa caleen, caleenna haddii oo qorax ama dabeel lasii dhigo waa dareemi karnaa siday noqonayso. Sawirkan kaleeto asagana waxaa waaye keydka oo lagu kaydiyo, saad ujeediin daqiiqa waaye, store u tahay hadeertaan. Sidii nii muuqatana waxaa waaye jiingad waaye, jiingadna kuleelkeeda waa fahmi karnaa. Sawirkan kaleeto asagana waxaa waaye markii oo la keenayo beeraha laga keeno, caagadahaasaa lagu keenaa yaanyada. Yaanyada iyadoo aad u jilicsan haddana waa lisoo duldul saaraya. Qaybtaas waxay noqonaysaa inay oo burburto oo qaybta keliya qaybta kore bis ay faa'iido yeelato oo hadhowti uu qofkii ganacsadaha oo keensada uu suuqa u geeyo. Intii ka halaawdayna faa'iidadeedu waxay u saaran tahay dadka. Solutionka u hayna dhibaatooyinka soo sheegnay maxaa waaye? Annaga maadaama fikirkeena uusan ahayn fikir oo hadeertaan shaqeeyo just oo xarun leh uusan ahayn, sawiran waxaan soo qaadanay tusaale ahaan sida aa ka rabnee. Solutionka oo Rays Mini Market uu u haayana waxay tahay dhibaatada oo inuu xaliyo dhibaato walba oo qudaar xumo ee ka jirto suuqa, oo uu keeno qudaar heshay xanaanada u baahneed oo tayeysan, kayd fiicanna laga soo bixiyo, caafimaad ahaanna bulshada u wanaagsan. Team profilekeena waxaa waaye waa anigoo ah Nasra Cabdiraxmaan, Siki Cabdi iyo Nuura. Anoo manager ah, Siki oo financial iyo marketingka Nuurana oo backgroundkeena dhammaanteena agriculture waaye. Waxaa u dheer marka Nuuro waxaa u dheer diblooma oo business ah, Sikina diblooma waxaa u dheer oo IT ah. User personkeena waxaa waaye ageka, age walba, da' walba waan u adeegeynaa markii carruurta laga reebo. Educationkoodana sidoo kale muhiim ma noo ahan. Job titleka heer walba waa u adeegi karnaa. Golden cycle-ka markaa u imaano, waayo oo Rays Mini Market aa u sameynayna, waxaa aragna baahi jirto oo loo qabo Rays Mini Market in la helo oo qudaar nadiif ay u baahan yihiin dadku inay helaan. Waxaan u sameyn doonaa inaan marka hore horta aan furno xarun oo Rays Mini Market oo aan ku xalinayno dhibaatooyinka hore usoo sheegnay oo dhan, inaan xarun u furno oo dhaqaalana aan u raadino. Waxaan sameynaynana waa Rays Mini Market oo ka shaqeyn doona helitaanka qudaar nadiif ah, tayadeedu sareyso, qiimo ahaanna mid macquul ah. Customer servicekeena markaa u imaano, bari serviceka markii la joogo, horta customerkeena marka hore suuqgeena u sameynay, suuqgeena anaga sameysanaynaa oo ganacsigeena social media baraha kala duwan aan ku leenaha ku baahinaynaa. During service markuu noo imaado macmiilkeena, qaabka ugu wanaagsan aan ugu adeegeynaa, qiimo uu ku qancana waan ka siinaynaa badeecadeena ama khudaarta iibinayno. Post servicekana waxay tahay inaan weydiino horta inuu macmiilkeena markaan u adeegno kadib uu nagu qancay adeegeena si uu biri noogu soo laabto. Okay, inaan ogeysiisyadeena dambeeta aan u dirno sida qiimo dhimis markaan sameynayno oo kale. Market opportunity-ga waxaa waaye suuqa horta fursadan fursad bannaan waaye oo haddeertaan ma ka jirto midna la mid ah. Competitivekeena waxaa waaye ko waxaa ah horta supermarketiska oo yacni ayaga inkastoo waxa aan ka ganacsanayno labadaba ay iska ganacsanaynin, haddana waxay haayaan fruitiska. Competitorska labaadna waxaa waaye suuqa Bakaaraha. Fundraising Structurekeena markaa u imaano, maalgeliyayaasha 9,000 aan uga baahanahay deen, hadday ahaato shareholders ama investmentiga. Okay, milkiilayaasha shirkadana waxay haystaan $1,880. Saddex qof aa ka koobannahay, saa ujeediin. Qofkiina wuxuu bixinayaa $626. Business model canvaskeena, partnerska waxaa nala ah horta kow beeraleyda nala ah partners, hoteliska, maqaayadaha, ganacsatada yaryar, kuwa nala midka ah iyo sidoo kaleeto dowladaba. Activitieskeenana waxay tahay subaxii inaan soo shaqo galayno 6:30, habeenkiina aan ka hoyanayno 7da, 6 maalmoodna aan shaqaynayno oo day off aan yeelan doono. Value propositionka aan haysano waxaa waaye inaan bixinayno adeegyo aysan bixinin ganacsatadana la midka ah, oo ay ka mid tahay inaan delivery u sameyn doono macmiisheena, keydka qudaarta oo tayeysanna inaan haysano, sidoo kalena dhammaan qudaarta inaan iibino, wax magac qudaar hoos yimaado, bisbaasa u yar xitaa in nalka helaayo. Customer relationshipkeena aada ugu wanaagsan yahay, maku daahi doono. Cost structure-ka markaan u imaano, okay, saddexaan u kala qaadnay: pre operational cost iyo operational costiga iyo operational expenseska u qaybinay. Faahfaahinteeda gadaalaa ka arki doonaa. Revenue streamkan waxaa waaye sales waxaan sameyn doonaa 6 bilood inta noogu qiimeysan. Sales waxaan sameyn doonaa $13,000 ah iyo deliveryga oo 800 aan ka heli doono. Marketing canvaska waxaa waa isku soo wada duuba, waxaan sameysan doonaa boorar inaan sameyno oo xayeysiimaheena, sidoo kale social media inaan ku baahino. First yearka waxaa waaye aan sameynay, saa horeyna kugu soo sheegay, saddex usoo kala qaadna: pre operational, intaan howsha aan gelinin, qarashka u baahan, qarashna gala intaana usoo qaybinay. Wuxuu ka koobnaanayaa shantaas. Qiimaha oo nagu baxaayo totalkan waxaa waaye, soceli, qiimaha totalka nagu baxaayana waxaa waaye 3,560. Operational costing markii loo yimaadana intaasana gelayso. Qarashka oo nagu baxaayo totalkan waxaa waaye 1,721. Operational expenseska markaan u imaano iyadana waxaa waaye 5,600. Totalka waxay noqonaysaa saddexdooda markii la isku daro $10,881. Saleska aan sameynayno labaa usoo kala qaadno: 6da biloo horeeto iyo 6da biloo dambe usoo kala qaadno. 6da biloo horeeto waxaan rabnaa inaan iibino, maadaama aan qudaar ka ganacsanayno, kiilo inaan isticmaalno oo qudaarta oo dhan iskugu wada jiro. Waxaan 6da biloodoo horeetana waxaan sales sameyn doonaa 7,200 oo kg, oo halkii kiilo aan gadayna celcelis $1.90, taasoo aan ka heli doono $13,680. Ayada ahaana waxay noogu fadhisaa 7,200 oo kiilo, waxay noogu fadhinaysaa halkii kiilo inaan kasoo bixin doono $1.08. Halkaasna faa'iide ahaan lixdaas biloodoo hore waxaa soo saari doonaa, markaan ka jarno operational expenseska, markii laga jaro, faa'iide ahaan waxaa noo soo xaroon doonta $1,554 oo u dhiganta 11%. 6da biloodoo dambe ayadana waxaan sameyn doonaa kor u kacaan sameyn doonaa, oo waxaan iibin doonaa, hadduu Ilaahay idmo, 9,900 oo kg oo aan gadin doono halkii kiilo $1.95. Waxay noogu fadhi doontaa $1.15. Markii ayadana laga jaro operational expenseska, markii laga jaro 6da bilood oo dambe ayadana waxaan faa'iido heli doonaa $3,070. Kor u kacna waxaan sameynaynaa 16%. Risk analysiska nagu imaan karo waxaa waaye, horta risk analysiska nagu imaan karo annaga laba ugu waaweyn oo na saameynayo, 90% na saameyn doono, waana abaaraha iyo fatahaadaha markay dhacaan. Maadaama anaga khudaar aan ka ganacsanayno, abaaraha iyo fatahaadda markay dhacdo 90% ayna saameynaysaa. Sidoo kale waxaana saameynaya inay naga ciladoobaan gaadiidka khudaarta noo keenayay, ayadana 30% ayna saameynaysaa. Mashiiniska aan wax ku keedinaynay oo ayakana xumaado 10% ayna saameynaysaa. Maxaan ku yarey karnaa ama uga hortegi karnaa? Waxaa waaye inaan isticmaalno kaydka khudaar ee noo yaala ama aan ka iibsano beeraley. Saa wada ognahaba, daafaha magaalada waxaa jira beeraley green houses iyo waxaas wax ku beero, inaa oo ayaga aan kasoo iibsano khudaarta u baahannahay markaas, ama inaa oo keydka ganacsigeena u yaala aan isticmaalno iyo caymis. Financial sustainability-ga markaa u imaano, maalgeliyaasha 9,000 aan u baahannahay. Okay, milkiilayaal shirkaddana waxay haystaan $1,880 oo share siman waayo. Qof walbeeto wuxuu bixinaya lacag oo isla egaa bixinaynaa saddexdeena.
Filashadeena kor u kaca 6da bilood oo horeeto waxaan rajeyneynaa 9%, lixda kaleeto oo xigtana 80% iyo 18%. Prototype markaa u imaan, annaga saa hore idinkugu sheegno, fikirkeena fikir just jira maahan oo shaqeynaayo. Marka tusaale ahaana soo qaadana qaabka uu noqon lahaa minimarketkeena oo aan hiigsanayno. Summary-ga markaa u imaano, Rays Minimarket horta wuxuu ka shaqeyn doonaa helidda qudaar tayeysan oo caafimaad ahaanna u wanaagsan bulshada. Fiidiyoha jiro inaa ila daawataan inta su'aalaha la bilaabinaa rajeyn lahaa.
Meesha waxaa ka muuqda waxaa waaye khudaarta si u egtaa marka suuqa hadda taalo. Waxaa nooga dambeyn doona videoga soo ekaa doona mini marketkeena aan rajeynayna insha Allah 5 sano kadib ama xilliga aan faa'iido badan aan sameyn insha Allah. So meeshan waa meeshii kaashiirka, halkaana waa meeshii keydka khudaarta aan dhigi lahaa markii khudaarta la keeno. Halkan waa meeshii khudaarta lagu nadiifin lahaa, nadaafadda khudaarta lagu habeyn lahaa. Halkaana waa meesha khudaarta taale, saa ujeedaan.
Waa mahadsantihiin. Su-aasha aan idin weydiinayna waxa weeye, sida aad sheegteen, problemka jira waxa weeye marka lasoo qaadayo khudaarta oo beeraha laga soo qaadayo iyo habka loo store gareeyo, loo kaydinayo. Marka idinku soo rabtaan inaad usoo qaadaan logistically, soo rabtaan inaad u kaydisaan si aa uga duwanaataan kuwa la tartamaysaan?
Dhibaatada oo ugu badan waxay ka jirtaa storage-ka waay. Markii suuqa la joogo oo wixii waxyaalihii lagu keenaa, waxaa laga yaabaa in hadda sida caaga yaanyadoo kale aa arkaysa in storage sida lagu geeyo yaanyada ay ku halaado. Cilada marka badanaa ma ka imaato markii uu soo socto khudaarta, taas isku mid inaan ka noqon doona weegtay, laakiin markii storage-ka la geynayo anaga qaab oo anaga ugu talagalnaa u store gareyn doonaa.
Marka caagadaha waa lagu soo qaadayaa beeraha marka laga soo qaadayo, isla caagadaha lagu keenayo?
May, annaga caagadaha ku keeni mayno because of caagadaha waxaa aragtaa inay dhibaata ka socotaa jirto ama dhibaato ka jirto. So haddii aan awood u yeelano ama awood u yeelano, awoodeen noqon weynin, waxaan rabnaa inaan qaab ka duwan aan u keenno, aan u isticmaalno trucks, aan u isticmaalno khudaarta aan kusoo qaadno yaanyadoo kaleeto, ayadoo kala baxsan oo caadi ah inaan soo qaadno. Saasaan rajeynayna insha Allah, gaariyaal nadiif aan kusoo qaadno.
Waa mahadsantihiin. Saleska waxaad tirahdeen 7200 6dii bilood, bishii 1200 bay noqonaysaa. Ma hal item baa xisaabisan mise itemyo kala duwan? Maalintii waa 40 kiilo inaa gadaan bay noqonaysaa haddii daily base loo fiiriyo. Marka ma items kala duwan baa gadaysaan 40-ka kiilo dailygii, mise xoogga waxaa saaraysaan yaanyo iyo baradho iyo basal keliya?
May, items kala duwan aan ibi doonaa. Mid wax walba oo khudaar walba oo meeshaas taallo aan iibi doonaa waay. 40kaasay ku kooban yihiin celcelis ahaan waay.
Waa mahadsantahay. Saa la socotid, supermarketyadu khudaar keliya ma gadaana, hilibkii iyana waa la socdaa haddii aysan wax kala gadaan, khudaartii, raashinkii iyo hilibkii. Laakiin idinku khudaar keliya laidinkugu imaanaya, hilib iyo raashin ma haysaan, soo maha?
May, raashin iyo hilib ma hayn aniga, khudaar waay gooni.
Waa mahadsantihiin. Su-aal kale ma qabno. Aad baa mahadsan.
Waa mahadsan.